Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc lagu horumarinayo kalluumeysatada dalka, sida warkaani uu ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa maanta daahfuray mashruuc lagu horumarinayo kalluumaysatada dalka, islamarkaana ay kaashanayaan hay-adda NRC, kaasi oo lagu horumarinayo xarumaha lagu keediyo kalluunka iyo dayactirka kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne. Mashruucan ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiim ah, kaasi oo lagu horumarinayo wax soo saarka kheyraadka ku jira dalkeenna, iyadoona wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kormeereen kawaanka kalluunka degmada Cabdicasiis iyo xeebta Curubo oo ay kalluumaysatada ay kala soo degaan kalluunka ay kasoo jalaabtaan badda. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, taasoo ujeedadoodu ay tahay kor u qaadidda wax soo saarka dalka.
Mashruucan waa mashruuc hore u soo socday waaye, wuuna ballaaran yahay, wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood oo ah qaybta ugu horreyso 30 doon in lasoo xulo, laga soo xulo iskaashatooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka jira, doomahaasoo doomaha yaryar ah. Doomahaas waxaa loo samayn doonaa sanduuqyo oo barafka ay ku qaataan, cabbirka doontaana lagu samaynaa, taasoo ah kalluunka markay soo jallaabtaan kalluumaysatada inuusan kalluunka ka hallaabin, suuqa markuu soo gaarayo asoo fresh uu soo gaaro. Saasaan ula jeednaa. 30 doomoodaa xuli doonaa, waxaana ku xuli doonaa iskaashatooyin kala duwan, dhowr iskaashato oo ugu horreyso Dankulmis iyo Allaamin ay ugu horreeyaan iyo iskaashatooyin kale. Taas waa hal qodob waay. Qodob kale waxaa waaye suuqa weyn ee kalluunka Xamarweyne dayactir ballaaran aan ku samayn doonaa annaga iyo hay-adda NRC oo iskaashanayno. Qodobna waa kaas. Qodobka saddexaad waxaa waaye Kismaayo, magaalada Kismaayo waxaa laga dhisi doonaa warshad baraf ah oo ay ka faa'iidaystaan kalluumaysatada si ay baraf ugu qaataan, baraf bilaash ah oo lacag barafka uga soo bixinin. Waa saddexdaas mashruuc.
Mashruucan saddexda qeyb ayay sheegtay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda in 3 bilood gudahood lagu hirgelin doono, waxa uuna qayb ka qaadan doonaa tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ay ku doonayso shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kor u qaadista wax soo saarka dalkeenna. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.